Ma laha, may, waa geel bay lahaan iyagu, geel bay noogu badan yihiin yaa. Abtiyaashe geelay u badan yihiin, geela xaggee geela?
Ha, idama leh.
Ida badan kuwaa.
Waxaan sheegayaa waryaa, aniguna waxaan ku darayaa.
War ka haysa habar jeclaa tahay, bal laga warge naga dabagey.
War anna waxaan ku darayaa nimankaa ciidagale meesha geel ay ku beeri jireenoo geel baa uga soo bixi jiray. Waxa geela dhaame meesha laynoogu beerayo ha laynoo sheego. Intaasaana ku daraya, waa ka bax.
Waay, inahaasaan warar haynaa. Waay, de qof walba meel buu ka tuura bahashi, waa adkaata. Bal siidaa caaqil, adiguna siidaa baryaha mayna araga caaqilko Facebookiisi baa dee hawada ka baxay baan waa diiday baan baryahaas yaa.
Media ma galo halkanba, qofunba imika taabtaabtay. Waad salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Alcaaqil, waa lagaa qaaday.
Oo ma wax faa'iido lahoo dadka technical loola tagaad aragtay? Technico wadan kuu dhisaya, technican wataa, barwaaqan ku gelinaya, technican wataa, dhulkan kuu barwaaqaynaya, technican wataa. Weli reer technical lagu eryanayo oo barwaaqo loo wada miyaad ku aragteen geyga Soomaaliyeed oo dhan?
May.
Ya.
May, dee waxa wanaagsan waa lagu soo cararay, dadka laguma qasbo.
7 sano maxaynu idaacadda uga dagaalamayay in deegaanadu faa'iide helaan? Miyaan ahayn awel?
In deegaamadu faa'iido helaan oo dadku iyo deegaankuba dee wuxuu ku doogsado inay helaan.
Marka haddaynu 7 sano faa'iido u dagaalamaynay deegaanada beeshu inay faa'iide helaan, maxaa beeshii iyo ummaddii u diidantay in meesha la xidho? Su-aashan ku weydiinaya, ta kale idin weydiinaya, dhalinyarada weydiinaya, taa wey.
Waay, waxa meesha la wadaan ahayn wax lagu qanacsanya amba dee waxaan wanaagsanayn amba waxaan u qalmin meesha. Anu markii aan yaro qiyaasay maskaxdayda.
Waan garta. Haddaba waa deegaan ummadani leeday oo lagu dulbac mushtareynayo danguuda. Manaaha dowladdana quraatay, dowladda ka dambeysa kala wareegeysa, ta kasii dambeysa kala wareegeysa, ta saddexaad baa kala wareegeysa. Waa ummadan oo Etoobiya laga dhigayo deegaankoodii laga dhigay inay noqdaan danguud. Wax garxad soo ariga raraana maba jirta ee neefkii baktiga ahaa baa la keenayaa, meelaha laga iibsanaya $50 Ogaadeenaya dhulka waa lagu naaxinayaa, $150 buu noqonayaa. Tijaarta ariga rartiya carabtaasa iskale iyo wixii Soomaaliya kale la shuraakaa. Marka lagu naaxiyo $30 niman shuraakaa baa qaadanaya, $10na xanaanadii iyo biyihii iyo meeshii baa loo goynayaa. Ninka neefkiisina xoogay baa u saaran. Dadku way wada faa'iidayaan laga reebo dadka deegaanka. Marka musiibo ka weyni maba jirtaba dadka deegaankaasi hadday taasi u timaado. Runtii waa jiraan dee dad diidan iyo dad aqbalsanba, laakiin qofkii dee Ilaah iyo rasuulkiisa ka baqanaya ee ummadda reer miyiga iyo danyarta iyo ummaddaa danaynaya marnaba ka qayb noqon maayo. Laakiin haddii intaa dee la xidho, furihii loo dhiibay, saan horeba u sheegay, furahaan idin siinaynaayo abaaraha ku baxsanaysaan, faa'iiday u noqon lahayd runtii. Laakiin qof Ilaah iyo rasuulkiisa toona garanaya maaha Salaxley quraata ee deegaan dee muu aqbale. Sababta Salaxley loo doonayaana dee wadada cad baa ku taallo oo arig iyo xoolii kasoo gelayaan oo dekada Berbere gebigeeduba waa Hargeysa iyo Berbera 150 kilomitr, kontonkaana waa lagu darayaa. Waxay noqonaysaa markaa 200 kilomitr inuu neefkii toos dee uga ambabaxo. Wadadana haddii bypass laga dhigo, dhinaca kale la mariyo, iyana waa u degdeg. Sababtaasaa dowladdii muxuu ahaayey Siyaad Barre laba qof aa ugu dhintay, Xaaji Cabdiwaraab oo dhex taagan, Xaaji Xasan Ibraahim Cigaal. Tijaartu way ka dalbatay in dhulka dadkan reerkan dega deegaankooda lagu wareejiyo. Wuxuu yidhi dagaala sokeeyaan ku jira, ma gelayo. Daahir Riyaale qalalaasaa kala kulmo, wuxuu isaguna markii loo soo bandhigay waa iska diiday. Dowladdiisa ilaahay laba qof baa ku dhintay. Dowladdii Musabixi waxay tiri kacdoonna igu socda iyo dagaaladii Laascaanood iyo beelo buuqaya, markaa iyana isku furi maayo. Muxuu ahaayey dowladdana, laakiin dee runtii iyadu tiri waanu indha adkaanaya. Sidaa daraaddeed dee horta tiimka iyagu riixaya faa'iida ugu jirto oo dee waa la ganacsanaya. Danyartana dadka badankoodu maba daneeyaan oo dadku way iska shaqaystaan oo iska ganacsanayaan oo waa dee la kala dhufanaya.
Haba dhuftaan kuwan iyo xataa dee xukuumadaha kasii dambeeya ayuunbaa ka ganacsanaya, waa dan guud. Inanka yare is idhaahda Qolcade markuu dhaafo kamtuuga qabo oo wuxuu sii maraya deegaan Arab, waayo dee dhowr iyo 20 kilomitro square la xidhaya. Markaad Salaxley ka tagtayna Guuxaa gebigeedu waa 20 kilomitro, iyaduna dee deegaan maaha. Xaggan kale waxaad soo gelaysaa beerihii dadkii taarkii oo xidhan. Marka dee ummadda in yaroo danaysataa oo deegaanka ah oo iska qandaraaslayaala unbaa qayb ka noqonaya, waana masiibo ummadda deegaanka usoo hoyatay maalinta arrintaa la xidho. Waxaasna waxa riixaya un waa in yaroo dhaqaalaa. Dhinac marka laga eego de been maaha oo waa islaantii Ogaadeen iyo Somali State adhigii laga iibinayay waa u faa'iido. Ari badan baa meesha lagu soo xaraynaya. Ganacsadihii Carabka ee lacag adhiga rarayna waa u faa'iido. Dadkii qaadanayana waa u faa'iido, laakiin waxba uguma jiraan qowmiyadda meesha degta. Qowmiyadduna dee sii kala ladana dadka reer miyiga meesha dega. Marka Ilaahay wuxuu alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Mid xukuumada iyo mid mucaarad iyo mid muxaafida waxaasi muhiim maaha, laakiin wuxuu yidhi alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Waa been in ummadda la khiyaamo loo sheegin. Ilaa iyo alaankan hal qof oo inta soo fadhiistay odhanaya abaaraha ku baxsanaysaane furihiinina qaata, guddina u yeedha, waa degaysaan, waa taa weeyaan. Laakiin qofkii dee iska beriiseynaya intiisa uu qaadanaya, uu ka aamusaya aragtida. Muxuu ahaayey, mana aha aragti dee xukuumad iyo mucaarid iyo muxaafid iyo dadka iyaga waxaa kale iska xoqodanaya iska xoqdaanaya, laakiin ummadda deegaanka masiiba usoo hoyatay. Ciddii ka talisay iyo ciddii agmarta iyo ciddii u dhowaata ayaa ku suntan. Laakiin waa wax mustaqbalka laga shalayn doono, xataa xukuumaddani markay tagto, xukuumadaha dambe yimaadaan, waayo waa deegaan dhan oo ummada leedoo dee guuray. Reerka deegaankan deegaanaha Etoobiyaan bay noqonayaan markaa, oo taariikhdoodii baa masaxan, deegaankoodii baa masaxan. Dhulku de waa dhul Somaliland oo dhan ka dhexeeya, adhigooda lagu xareynayo ciddii ganacsanaysay taajiriina. Deegaankana cidiba adhiga kama rarto. Marka waa mashruuc iska xaaraana oo hay'ada yar wax lagaga cunayo, kuwa xidhaya SDF ta, bangigan Bank Somaliland ee caalamku muxuu qolayn toddoba dowladood caawiyaan, iyo dee adhiilayaashaasoo neefkiiba lagaga qaadayo $30 waan miisaaniyadda maraynin. Dad gaarana waxaa hoosta ka riixanaya. Marka waa arrin iska xaaraana, laakiin markaan maqlay idinkoo de ka hadlaya qof taabatay, waana waa salaamaya dayda kala garanmaya guuleysta. Qof walbana aragtidiisu ka dhiibanayay, laakiin ma jecli wixii danyar lagu khiyaamayo. 7 sano dadka danyartaan guryo u dhisayey, magaalada leyr ka baxaana u shiday, dadaaraha ka gubtay waan usoo ururinayey, Soomaali tuwaan ka qaado iyo beesha tuwaan ka gurabo intaba waan gelinayey. Marka isla dadka in dib loo khiyaamo waxba adduunyadu ma sheegtee, dee waa xaaraan. Wixii xaaraani waa xaaraan, ama Liibaan ha wado ama Cali kale ha wado ama qof kale ha wado, wixii xaaraani waa xaaraan. Waana maalintii koowaad ee malaa dee aan meelba ka hadlay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Aaladan live kumaan taaban jiro, dee waan ka bixi jiruune, laakiin waan salaamaya Meesha joogta.
Aad iyo aad.
Marka horta mashruucaasi waa xaaraan. Liibaan iyo dowladda hadday saaxiibiinna waa xaaraan, hadday isku kaxsayinna waa xaaraan, iminkoon iskaba heshiisna iskaba aamusayna waaba xaaraan. Laakiin mashruuca ha u qarinina dadka reer miyiga. Islaan dan yaraa arigeeda meesha la maraysay iminka waa inay xagga inay guxa ula kacdo ama xaggan kale ee ubaaliya dhulkan la timaado ama xagga Arabka la gasho. Xaggan tijaar baa qaadanaysa, qofkan gureynaya qaadanaya. Waxay saameynaysaa dad reer miyi oo kabala, ummad meesha iska degan oo arigoodii xoolahooda daaqaysay. Inta hor boodaysaana Ilaah iyo rasuul toona ma yaqaanaan. Kaadibiin beenaanayaala oo aakhirada ummadda deegaanka taariikhdooda baabiinaya oo dhulkoodii bankaa baabiinaya. Arab ma ogola, lama xidi karo. Sacad Muuse ma ogola, lama xidi karo, oo xagga Wajaale laga wareejin lahaa. Laakiin dowlad weliba waxay halkan u doonaysaa waa wadada cad ee Talyaaniga aadigu soo marayo ee dekada 200 ee kilomitir u jirta. Marka waa mashruuc xaaraana. Waxaan kale dacaayadaha iyo daraaga iyo balaayo wax ka sheekeynaysaan, waxaas dalkeena ma yaalaane, dahaynoogu yeedhina. Waan salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo.
Liibano caaqil, Liibaan caaqil ha naga degine, horta gacantaan ku yara geline, noo yar joog.
Ninkaadi.
Maya, maya, caaqilka waa lagu taabtay, maya.
Horta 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 iska caaqil isku mabda baan ahayn xaggayna mooge.
Ka Maya, xaggayga aniga haa, tiimka caaqilkaan anigu xaggayga qolka laguma taataabta caaqilka haa.
Maya, isku mabda baan ahayn caaqilka ina moogaan wada wadanay, markaa anigina mooge ilaa golaha deegaankaa soo wada
Arrimaha waa laga yimi inaad anigu kaadiyo ban baynu maraynaa inuu ahaaye ninka nabi waarayo.
aan caaqilka gacanta.
Ma ii yara kaadi bilaa caleyk.
Taasoo waxaa ku dhahday banka meel ku dagaalamaa banka meel banka ma maxaa laga helay?
Waar su'aal baan yarkaadi.
Bankii baa tahay, lacag baa laga helay.
Maxamuud kaadi, Maxamuud owi yara kaadi isu daa waa bal waa yaaro siida su'aasha caaqilka.
Ha yarkaadi. Ha maya Sultan, horta caaqilku waa mahadsan yahay. Waxaanan weliba rabnaa inuu warkiisa dee kalaargaleeyo oo hadday dowladda heshiis yihiin iyo haddaysan heshiis ahaynba, dee masayrka iyo mustaqbalka dadku kuma xidhna dowladda 5ta sano joogtayna cire ee aynu tacabka badan soo gelinay. Walow ahaa dadkii ugu tacabka badnaa ee muddada dheer tacabka soo geliyey dee xukuumadda ina cire iyo hadda dee kooxdan meesha joogtay waxa weye maafiyada isu bedeshay. Caaqil, haddii bankii innagoo arkayna maanta uu sidaa ku hirgalo oo inaan tallaabo qaadin oo waxa weeye jariimada la soo maleegay deegaanka laga fuliyo ee madaxweynayaashii hore ku dhici waayeen, maxaa inoo xala? Maxaa dadkan deegaankan u xala markaa? Ma inaynu ka hadallo daawano keliya tahay?
Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran, qalbigiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa intabaa ku diido. Waxa weeye xurguftii ugu weyneydee dee bilayska lagu soo qoray markaan xukuumadda soo dhammaan waxay ahayd aragtida banka Qool Caday oo aanu ka kulannay bilayska iyo madaxweynahaba. Laakiin dee markaa anigu dee waxbaan ka hor imanaya ma odhane, waxaan idhi ma ogoli dadkii deegaanka oo taarku marka hore cadibay in dhibaato kale soo gaadho, ummaddana barwaaqo u horseed baan islahaayee qeybna ka noqon maayo dee in la dulmiyo oo dulmi loo geysto. Marka dee qofkii munkar arkaa ha diido, oo cid baa ismaagaysaan iyo cid baa heshiinaysaan iyo cid baa iswaayeysaan iyo dhankanaa loo badan yahay muhiim maaha. De waxii anigu aragtidaydii la gudbana waxay ahayd inaan shakhsi ahaan diido, ummaddana u tafsiiro. Marka maalintaa waan tafsiiray, waan diiday, waan ka hor imi, sidii xukuumadihii horeba looga diiday ayaanu diiday. Haddii la xidho iyo haddaan la xidhin, taasi horta muhiim maaha, laakiin inaad dee wax xaaraana ka qayb gelin ta ugu muhiimsani waa intaa oo aan dee ku tahay ummadda iyo deegaanka.
Ma ugu baaqaysa caaqil, ma ugu baaqaysa inay dagaalamaan dadka oo waxa weeye deegaankooda ilaashadaan?
Dagaal anigu cid kuma baaqo, dagaalku waa masiibo, cidna uguma baaqo, laakiin dee dadka deegaanka waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay inay ilaaliyaan taariikhdooda iyo deegaankooda, oo aanay Somaliland Etoobiyaan ka noqon, oo aan dhulku danguud noqonin, uu noqdo deegaan reer. Dhulka waa la kala degaa oo ummaddu way kala degtaa. Reer waliba in yar buu degan yahay, jafaa waliba in bay degantay, deegaan walba in buu Ilaahay ku abuuray. Marka in aasaartii ummadda la baabi'iyo oo danguud noqoto, muxuu ahaaye dee danguuda weliba aan iyagiina anfacaynin oo dee lagu dul ganacsanayo, runtii dee faa'iido uma keenayso. Marka anigu waxaan ku baaqayaa inay diidmo cad dee ku sameeyaan, horena ugu baaqay, iminkana kuma celinaya, dee horaa baan u diiday anigu oo aan aragtidaa u diiday. Laakiin waa u fasaxan yahay qofka taageeraya, ku dhaliili maayo, ku caayi maayo qofka yidhaa waan iska ceeshaya, ku caayi maayo, ku dhaliilsan maayo, ku maagi maayo qofka yidhaa taariikhdeydaan iibsanaya, deegaankaan iibsanaya. Inanka yara iyo islaanta doonaysa kaamtog inay qabataa inay Arab sii dhex marto, in dadka ummadda 20-ka kilomitir ayna guuxaa iyo Etoobiyaan ka noqdaan dalka, qofkaas isagaa aragtidiisa u xora. Laakiin de wixii xaaraani waa xaaraan. Khamrigu ma xalaal baa mise waa xalaal miyaynu ka doodnaa? Dee maya, laakiin nin baa iibinaya oo lagu iibiyaa dalka. Marka ciddii dee iibinaysa, ama nin caana ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama sheekh ha noqdee, qofkii dalka khamri ku iibinaya, de anigu waxaan taagan Ilahay rasuulkiisuba khamriga ma ogola. Marka waxba kama duwanaa nin badeecad khamriga ku iibinaya iyo xashadaa sheegaysaanba. Banka Qoolcaday hala xidho, ummaddu faa'iido u yahay. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Faa'iido Liibaan isagaa u dagaalama, uma kama dagaalamo. Faa'iido inay ummaddu laydh hesho oo ay waddo hesho oo wadadan ina guuxaa la dhiso oo ummaddu barwaaqo hesho oo dadkan abaaraha meelay kaga badbaadaan loo xidho, waxa weeye de waa faa'iido. Laakiin faa'iido qof ka dagaalamaa waa kaadib, nacdasha rabbinaha ku soo degto aniga iyo qofkii kale lamida. Laakiin mashruucani waa xaaraan, waa mashruuca lala gagaatamayo, mashruuca lala ordayo, mashruuca tignika wata.
Waa mashruuc Xaaji Jaale Maxamed Siyaad Barre oo Xaaji Cabdiwaraabi dhex taagay dad ku dhinteen. Waa mashruuc Cigaal ka baqday, waa mashruuc Daahir Yaala ku dhici waayey, waa mashruuc Siiraayo markii laba ku dhinteen iskaga cararay. Haddii la ogolaadana waa xaaraan, haddii la diidana waa xaaraan. Marka xaaraani dee maxalaal baa maba ka doodi karno.
Caaqil, su'aal baan rabaa caaqilkana weydiiyo oo muhiim ah. Su-aasha weydiiyo waxa weeye, maadaama dowladihii ka horreeyay dowladdan ay u socon weyday oo Riyaale inaa Siraayo Muuse Biixi ugu dambeeyay u socon waayeen, maxay tahay dowladdanu waxay kaga duwan tahay dowladihii hore ee ugu soconaysaa barnaamijkan?
Siida.
Kuwii hore u socon waayeen.
Dowladdani nidaamka garxajisnimadii adeegsanaysa ay kaga indha adagtay kuwii hore, laakiin kuwii hore markay dee damac hunguri galo waayar bay iska noqonayeen oo way joojinayeen. Marka dowladdan waxaa dhistay dadka deegaanka oo qeyb weyn ka qaatay. Marka dhisitaankii iyo intii baahnayd ee horgalayaasha ahayd ayaa ishelay. Marka sababahaas waa sababaha dhiirigeliyey, laakiin faa'iido umaaha in ummad taariikhdeeda Etoobiyaan laga dhigo oo dhulkoodii dhowr iyo 20 kilomitr square dan guud laga dhigo. Maaha dantooda, dan guud. Dan guud Somaliland bay ka dhexaysaa. In dhulka dadka reerkan ay degaan Lawyacaddo iyo muxuu ahaaye cidhifka u dambeeyey Somaliland inay ummaddaa ka dhexayso oo weliba dee in tijaari ay gacanta ku hayso iyo dee ganacsadayaashii arigu, dee waa taariikh ummadeed oo la masaxay. Run ahaana dee dadkani deegaanka intii Somaliland ka degaan waaba ina guuxaa ilaa iyo dee ceelkan Hargeysa, cusbitaalka Hargeysa. Marka inna dee aribood xidhnaado, inna danguud laga dhigo, inna tijaari beerihii iibsato, dee waxa weeye waa taariikh umadeed oo la masaxayo. Dadkii deegaanka deganaana dee Ethoobiyan bay daaqaya ama waddamadaha kale ay dhexgelaya, laakiin halkan ganacsatii tijaar baa ku dee ganacsanaysa. Marka waxyaalaha kale waa iska dacaayad oo waa iska ruwaayad. Ganacsigaasunbaa dee neefka $50 laga keenay isagoo yar oo xanaanadii iyo biyihii iyo wixii loo dhex dhigay iyo 150 u noqonaya dee ninkii ariga lahaa. Dee dowladdu markaa waxay ka qaadaysaa servicekii xeradan uu galay. Markuu neefku $150 noqdo, servicekii laga qaadayo wuxuu noqonayaa $30 oo xukuumaddu ay leedahay, $10 oo biyihii iyo adeegii iyo caafimaadkii dhakhtarkii laga bixinayo. $150, $50 wuxuu ahaa neefka lagu soo iibsaday, 30 iyo 20 servicena ka jar, waa 50. Ninkii adhiila ahaa 50 baa isagana u faa'iideeya. Marka inuu kusoo xaraysto meeshii waxaa la yidhahdaa xanaanada nafaqaynta xoolaha nool. Gaaladii marka waxay leedahay, maadaama lafdhabartiina dhaqaalaha nooli uu yahay, aanu idiin kobcino. Ha kobciyo, banka Aroori ha la geeyo, banka Saraar ha la geeyo oo xoolaha nool ha lagu nafaqeeyo. Laakiin waxay doodu ka taagantahay, maadaama wadadiisa laxlay dee ay kadib Berberaarigii keenayso, ninkii adhiila ahaa iyo Jaaburi iyo Carabtii iyo dadkii adhiga rarayay waxay rabaan wadadan cad inay adhigii soo mariyaan. Marka dee halkanaa taarget noqotay oo dee wadadii caddayd baa dhisan oo dee taallo oo meeshii ugu dhoweyd dee ariga dalka laga soo gelin karo. Banka Aroori lacagtin buu ahaa, isaga dadka deegaanka daaqa si sax uu shaqeeyaa. Fura marka la idhaa waa la fura, abaaruhu ay dhacaan, uu ka weye kan inkastoo deegaankaasi ka ballaaranyey, wax taariikhi kumay lumaynin, dadka deegaanka cunaya, tijaar ku xaraysanaysaana ma aysan jirin. Laakiin mashruucani waa mashruuc ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre soo socdo, xukuumad waliba, xukuumad kastana waxaa dabada ka riixaysa tijaartooda influence kule, qolooyinka adhiga rarta iyo Carabta adhiga rarta, marka iyo dee inta la ganacsata. Intaasna dee dadka deegaankuna kuma jiraan, islaanta reer miyiga adhiga iyo odaygalina kuma jiraan. Marka mashruucaasi waa kaleer, wuu cad yahay, xaaraan buu hore u ahaa. Inta cunaysaana waxba kama duwana dadka khamriga magaalada ku iibinaya, iyagoo khamri soo dejiya uga khayr roon inay dadka been u sheegaan.
Waay.
Ani yara kaadi, caaqilka yara kaadi maar. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya, Liibaan aad baan u salaamayaa. Liibaan, kusoo dhowo. Kulle madasha waa laisugu yimaadaa unoo ninba dhinacunbuu ka joogaa. Su-aasha ku weydiinaya Liibaan waxay tahay, inuu tusaale ahaan sawirkaa horteenna ka muuqda waa labeentii beeshaa meesha degta, hadday maayar tahay iyo haddayna Cali Geedi tahay iyo hadday Khadar tahay, hadday dadkii deegaanka tahayba iyo hadday salaadiin tahayba. Intaasoo dhammi waxay ogaan waayeen baan soo ogaaday oo xogtii baad isiinaya baadnan leedahay iminka markaa.
Su-aasha anu ku weydiinaya horta, Libaano, marka hore aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow. Aragtidaadu wax weyn bay noo tahay, dhiirigelin bay tahay. Dee dadka Garxajisku reerkaad samaysatay aad bay kuu sugayeen. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, 90% mucaaradkana, dadka muxaafidka ee dee dowladda si walba u daba socda aynagu soo qaban dee. Nabiilow, su-aasha ku weydiina waxa weeye, reerkii markaad si walba aan kuu weydiinay, reerkii waxay doonayaan inaad usoo noqotid, wacyigelintaadii aada u sii wadid. 75% reerkiinay ku tabeen baa muuqata. Liibaanow, ma laga yaabaa inaad soo noqotidoo sidaadii wacyigelintii reerka aad isku duubtidoo wixii u danana aad u sheegtid, wixii dani ugu jirin aad u sheegtid, aad soo noqotid, ma laga yaabaa? Hasaan ku weydiinaya, adeer.
Su-aasha koowaad ee ah maxaa waxay dadku garan waayeen baa Liibaan garan weyday. Intaa in ka badan oo salaadiin leh oo madax dhaqameed leh ayaa la joogay Muuse Biixi u tegayay oo xukuumadihii hore lasoo shaqaysanayay. Su-aasha isweydiintana waxay 30 sano maxay u odhan waayeen war dee waa marka iyaga kursiga noo baneeyay deegaanadaydiina hadla eego? Marka dadku aragtida way ka kala duwan yihiin oo dee qof suldaanaha wuxuu doono samayn karaa, qof walbana aragtidiisa isaga uu xoro oo lagu ixtiraamaya. Liibano, ma soo noqonaysaa? Dee dhib kale kuma tegin, wixii dacaayadii waa iska dacaayad. Howlo nasashaa baan ku jiray oo saan horeba idinku sheegay, neerfo lugaha bay xanuunayey. Marka kuwaasaa dib u habeyn iyo physiotherapy waa ii socotay oo dhakhtarkuna ku taliyay inaan muxuu ahaaye yar nasto. Laakiin waa ii dhamaatay, insha Allahu tacaala magaalada London baan dhowaan ku noqonaya. Dee wixii halkaa ka dambeeya London bay idinku ogaan oo aynu isku wareysan doonaa. Waanan idin wada salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dhameeya hadal waay. Insha Allahu tacaala de waa arkaynaayo, caqligina meesha waa sheegay, waxa ka socdana waa inoo sheegay, de bankiina waa arkaynaayo. De horta Jimcaha laynagu yidhi waa la wareejinaya. Khadar baa yidhi hashii gacantaa laysoo geliyey buu yidhi. Ma arko de anugu meel Khadar de gacan wax loogu geliyey, laakiinse waa eegaynaayo hadday dhacdo loo dhiciba maayo baanu malaynaysayo. Anugu qoladii dee aaminsanayd baana inaanay bankaa xukuumaddu ka talaabi karin, moogta waa kadhada keliya aanay xukuumaddu ka talaabi karin si ciyaar ciyaara, laakiinse waa eegayaayo nasiibkaa laga anigan taagan dee moogta. Bay sii daayin beegsow, adigu maxaad halkaa ka leedahay? Banka kadhada ma ka gudbi karaa qarow?
Niyo horta dee qaybka Ilaahay unba og, inagu ma ogsoonin. Liibaana inuu waxna inooga xoogaarsan yahay baa suurtagala, waxna innaga lafteennu aynu goostobeedka odayaasha iyo waxgaradka iyo coqaasha meesha jooga ka qaadan karno, oo markaanu telefoonada kula hadlayna iyo markaanu suraysananaba ay qaabkan Liibaan u dhigaya qaab ka duwan oo kale ay u dhigayaan iyaga laftooda. Dee Khadarna maanta waa hadlayoo si fiican baan u dhegaysan hadalkiisii, in dadkii meeshaa deganaa aan dhulkoodiina laga qaadahayn, lana barakicinahayn, meel ay leeyihiin oy degaan oo xoolahoodii iyo naftoodaba ku noolaadaan ay leeyihiin oy helayaan. Dhulkan la xidhayana inaan dad ganacsataana loo xidhahayn, Carabna loo xidhahayn, gaalna loo xidhahayne, dhul weynna aanu dhulka la xidhaya ahaynna waa inoo sheegay. Inkastoo xadoodilan yihiin, Nabiilow, inkastoo xadoodilan yihiin, haddana hadalka guud marun buu u yidhi inankaasi se. Laakiin maalinta Jimcaha waxaynu ogaan doonnaa wixii intaasoo dhan inaga qaylisiinayaynu arkaynay ee nin waloo kastaa meel la marayey, bal madaxweynuhu wuxuu la soo istaago iyo wuxuu la yimaado iyo hadalkiisu qaabku u dhaco. Khadar hadalkiisa haddaan xataa dul istaagno, dee wax intaa Liibaan sheegeen, anigu sheegay, dadkii kale sheegaya dhaafsiisan dee kumay jirin runta markaynu ka hadalno. Laakiin rag waaweyn oo culus oo meesha joogaynu aragnaa way jiraan sida runta ah, oo aan leeyahay biyo hoostood loo mari maayo. Kale dii deegaankoodii iyo dadkoodii iyo maxastoodiiba ay degan yihiin, ninna aanu jeclayn maxastiisu inay basanbaas iyo eedaad ay qaadaan oo ka wareegaan waddo qalloocda oo intaasu kilomitir u jirta. Aanay ninnaba aanu la jeclayn maxasta amba adeerka u yahay amba abtiga u yahay inay ku dhibtoodaan. Iyadoo taasina inoo muuqato, annaga lafteedana inoo muuqato, Horena su-aalihii aan isweydiin jirnay, halkan iska weydiin jirnay, waxay ahayd: war bankan haddii la xidhay, dadkii deganaayo waxbarashooyinka iyo malcaamadaha looga dhisay madaarista aanu ka bixin, aana dowlad ka bixinayn, xaggay degayaan marka meeshan la xidho? Waa kii doodaheenu ahaan jiray, Nabiilow. Inta badan, in badan su-aalaha inagii halkan ku gorfeyn jirnay, wakhtiga dheerna inaga qaadan jireen weliba. Laakiin su-aalahayn maanta isweydiinaynay, maanta su-aalaha inuu Khadar ka yara jawaabay baan macquul ahoo uu yidhi dadka deegaankoodii waa ahaanayaan, dhulka la xidhayaana dhul weyn ma aha. Laakiin waxa inoo caddaynaya hadalka madaxweynaha maalinta Jimcaha markuu yimaado iyo dhulka inta la wareejinaya intuu leegyahay. Marka dee weli waa hal rimano goor ay dhali ma ogine, bal waa inoo iyo Jimcaha iyo wixii soo baxa. Waan soo dhigay.
Waay, caaqil Maxamed Faaraxna aan u dhiibo. Caaqilkiina waa nala jooga, caaqilka aad baa u salaaminaya. Sii daa, caaqil Maxamed Faarax.
War Nabilow, salaamay dhammaantiin halkaa saaran iyo Liibaan. Aan ku faraxsanay inuu soo noqdo oo inoo yimi caawa, rajaynaynana inuu halkii hore hawshii ka wadi doono. Waxba ismay bedelin, Liibaan. Oo Muuse baa tegay, Ciraa yimi, wax isbedelay oon maanta aanu idhaahno way isbedela sanadkaa ma jirto. Waxay la tahay bartii inaanay ka fursanahayn.
Arrimaha siyaasadda ilaa aan London kusoo noqdo inaan ka hadlo.
Ha, maya, anigaa iska guud maraya. Liibaan, ka fursan mayso ilaa ay inay halkii hore uun marto, ka fursan mayso inaanay taasi kaa fursanayn baan malaynayaa. Warniyo waxa la fidhicilku horta maxalaal baa mise waa xaaraan? Fidhicilku xusidiisaa wuxun bale nin qolka bankaa qolacday reeraa degan, nin walba halkiisa ayuu wuxuu Ilaahay iyo laydhaa Ilaahay ugu keenayo ku nabad qabay ku noolaa. Nin degleeya oo danleeyi, adeer baad u tahay iyo in adeer baad u tahay kama naxaya, maxaad qaadanaysaa kaa soo gelaya xaasila, taasaa lagu xisaabtamaa. Saaxiibka waa tegeen le, way yar tahay inta ehelnimada iyo dadka masaakiinta halkaa degane laydhaa ku noolaan sid kala haysa inay dhibaato loo geysta ka damqanaya, way yarta. Waa in Ilaahay u naxariista nimanka halkaa imika sawiradooda inta badan aan ka arkayo, mid ahsa Ilaahay baa u naxariista kuma jirto, sababtaa waa wada ganacsato, mid walba kiish buu sita. Laakiin dantii nabarku wuxuu ku yaalaa dadka bannaanka yaalla qolacday ee caruurta yaryar iyo reerka yar halkaa laydha ku noolaan sid kala qabin, haddaan waxba loogu tarahayn halka ay joogaan baahidooda aan waxba loogu tarahayn, ina dhibaato loo geysta horta waa xaaraan. Annaguna soo dhaweyn mayno. Waxa sababtoo ah marka meel la xidho waa laga wareegayaayo, oodis la ooday, meel la ooday oo la xidhay cidima soo dhex martay, waa wareeg, waa wadda ka wareeg iyo dayrka ka wareeg iyo xadhi iyo siliga ka wareeg, waa dhibaato. Marka reer Garxajis baan ahayoo kuwii horaa loo diida, aniga Garxajisnimo ku
Horta aragtidu maaha sibir ka wareeg. Eeg, aragtidu waxa weeye ninka adhiga raranaya waa taqaanaan cidda adhiga rarata dalka, waa tijaar gaara. Isagay faa'iida ugu jirtaa. Dadka deegaanku adhigooda maaha, waa adhi ganacsato ay leedahay.
Waan fahmaya, waa adhiga naaxinta weeye.
Marka xanaanadii iyo biyihii iyo daaqsinkii saddexaasaa laysduldhigaya.
Intaasa bartaa lagu sameeyo, waa run, waa
Qaarna waa lagu xidhaya. Ninka neefkiisii baa u qaaligaroobaya, dowladdu waxay ka iibinaysaa tanoo qudhata maya, maca kuwa ka dambeeya meeshan ay gashay, xeradan ay gashay. Ilmahaagoo bilaa nafaqa haddaad dhakhtarkayga iigu keento, dee dhakhtarka ama waa private ama waa ku dowladeed, labadaa midun baad geynaysaa. Marka waxa weeye waa lagu nafaqaynaya ariga. Marka lagu nafaqeeyo ariga ninka taajirkii wato, dowladduna bar bay qaadanaysaa lacagtii, barna taajirkaa qaadanaya. Maxaa ugu jira dadka deegaanka? Dhulkaagii waxaa laga dhigay meel lagu bacmushtareeyo. Maxaa ku jira? Eeg, bal waxa kuugu jira marka hore isweydii. Waa simple, dadka ma aqoon darra haysa. Marka la yaab kale ee aan ummaddan uga yaabanahay, maxaa ugu jira? Waayahay, anigoo Liibaana imika taajira, ari baan rarta, waxaaban ahayba dadka deegaanka, weliba qolada meesha degtaabaan ahay. Marka arigii anigu aan soo rarto ee aan neefkii meesha kusoo xareeyo, xaraysto, dowladda Ciro iyo ta ina Xaashe iyo tu ka dambaysa iyo tu ina hebel, inta dowladooda ka dambeeyaaba waxay aniga iga rabaan $30 calaa neef. 5,000 oo neef baan kusoo xaraysta. Dowlad walba 30-keedii dollar baan siiyey. Neefkii meeshaan kusoo xaraystay dee $50 baan soo siisto oo waxaan kasoo iibsaday gobolka Nogob iyo Liibaan iyo Ogaadeen. $150 buu ii noqday. 120 baan hayaa. 10 dekada cashuurtii Berberaan ku bixinaya, 10-na dekadaan ku bixinaya cashuurteedii, 10-na markabkaan siinaya. 50 faa'iidaa baan hayaa. 50 neefka isku bixinaya, 50-na waa faa'iido. Maxaa ugu jira haddaan iminka la tago Ood Weyne? Maxaa ree Ood Weyne ugu jira? Haddaan Gabiiley la tago, maxaa Gabiiley ugu jira? Haddaan la tago, weliba baarlamaankuna xaqudiga siin maayo. Meesha waa diga iyo ari iyo siiga iyo buuq iyo gawaadhi baa meesha soconaysaa. Maxaa ugu jira? Maqaaxiyo kuma jiraan, shaqaabuur kuma jiro. Waa neefka meesha lagu sii daynayo, waa afar dhalinyaro dhakhaatiir oo xanaanada wax yar mudmudaya, ninka adhiilaha taajirka neefkiisa u samaynaya. Waayahay, islaantii Caasha ee ilmo Qansax ka soo jeeday waxay lahayd 40 neef. 40-kaa neef carruurtii iskuulka kaga bixinaysay, way dhoofinaysay, banka Qolcaday buu daaqayay. Waayahay, kayna Guuxaa jooga iyo ka hawdka shishe jooga, marka la yidhaahdo bankii Qoolcaday baa dararay, ayar buu iska soo gelayay. Ka jooga Labi Sagaalo iyo ka jooga muxuu ahaayey hawdkan kale iyo ka duleedkan kale jooga wuu imanayay. Higlada ka jooga arigiisa markay abaaraha xaggan isaga soo imanayo, bankaasuu daaqayo wixii kusoo hadhay cawsa. Waayahay, maxaa ugu jira ereyga reerka qabiilka meeshan dega? Maxaa ugu jira? Waxba. Iyad aloon dadkaa reer miiga daaqsinka iyaga halkaa ku tuur, islaantii buulka ka dhisanaysana bartaa iskaba tuur. Kii safrayay baan ku leeyahay ayaa Arab sii dhex maraya. Maxaa masiibada intaa leeg dadka loogu qarinaya? Dadkan hadlayaa waa dowlad, qaarna bacmushtarkan ay qandaraas yar qayb laga siiyey oo waa loo xidhayaa. Anigaygani waan qaadan karayey, Liibaan baana haddaanan Ilaah iyo rasuulkiisa ka xishoonaynin oo horena tuuguma soo noqonin oo weligay xaaraan afkayga ma gelin. Haddaan gelinayo dee anigayganaaba ka qayb qaadan lahaa oo qayb ka noqon lahaa. Dadkani waa dadkan leyrhka u xidhayo, anaa u faa'iideyn lahaa. Hadday tay banka shishana maxaa ugu jiraan leena eeg. Laakiin ban baa la xidhaya, abaarahay ku badbaadayaan. Dowlad abaarahaaga ka fikiraysa oo kaara ku keenaysaa ma jirto. Dowlad inaad abaaraha ka badbaaddo waxa ka horeysa dadku way biyo la'yiina laba Laba riig baa ka horeeya inay dadku helaan.
Ugaas Mideeye soo qabo, Nabiilow.
Soo qabo Ugaas Mideeye, soo qabo. Anaa weligay basbananaya, Nabiilow.
Laba riig baa ka horeeya. Iska daa dadka dhimiidiyaha iyo dadka laba labada boqol la siinaya iyo dadka iska maaragtay oday yaroo ganacsadaay oon Ilaahay aqoonin oo kolba hay'ad dhaca oo iska daa xukuumad. Xukuumad iyada waxbaa kala saarin, hebel iyo hebel iyo halkan xukuumad iska dhig, tay doontaba ha noqotee. Tanna 5-ta sano bay ka faa'iidaysanaysaa, hadhowna dadkan waxay ku wareejinaysaa ummadii kale ee reeraha.
Ballaana caaqilka ballaana haddaad keenta aabbaha wasi dadba dhusta. Aad baa idin wada salaamay. Liibaanow, salaasana waa Ugaas Mideeye.
Waay, aad baan ku salaamayso dhow. Marka arrinta Qolcaday waxba uguma jiraan dadka deegaanka. Maha reer Qolcaday, Oodweyne haddii la geeyo waxba uguma jiraan, Jibriil Abukar haddii la geeyo waxba uguma jiraan. Dadkaas inkastoo wax goosan karaan ay odhan waxay ku bedeshaan siisan karaan. Cid idin odhanaysa abaaraha lagu badbaadaya anaa number one, idinkoo number tan iman baan xukuumadda bartankeeda u yimi oon idhi anaa number one ka noqonaya ee furaha aniga ii diida oo taarkana ha lagu xidho, abaarahana ha galaan. Anna guddi baan siinaya, anaa janareetare u dhiibay oo yidhi magaalada leyr baa ka shidane, guddi keensada. Guddi bay keensadeen, waxba kuma dhex jiraan. Laakiin dadka hadlaya waa xukuumad yan yaroo ganacsataa. Xukuumadduna de hadday 5-ta sane ka faa'iidayso, hadhow taarka ay jarayso, ay tuuraysabe oo ay cagaf gelinayse, dee waxay kaga tegaysaa xukuumado kale. Hadhowna ninka kale waxa kugu dul ganacsanaya madaxweynaha, madaxweynayaasha ka dambeeya, ilaa dalku boqortooyo maaha, xukunku wareegaya, kolba nin baa kugu dul ganacsanaya. Laakiin dadkii deegaanka waxba uguma jiraan. Waa masiibo cad oo kaleera oo ninka ka qayb galayna uu yahay alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Waa beenaale. Taariikhda reerka Ciidagala laydhaa buu baabiiyey, taariikhda dadka ariga danyartaa wata buu baabiiyey, ummadda meeshaa degtuu ka dhigay Etoobiyaan. Somaliland iyo dan nin ganacsada leeyahay ayaa deegaanka ummadda loo baabiiyey. Xaaraan, xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. Haddii laysku wada raaco, Somaliland oo dhan isku raacdo, ilaa islaanta reer miyiga la qaldayaana waa xaaraan. Haddii la xidho waa xaaraan.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga caaqil.
Haddii laga doodayana waa xaaraan. Marka wax walba
Waa waa laga horey hadlaysaa.
Wax walba fahankaa ugu horeeya. Marka dadka aqoontalaa loogu talagalay inay ka
Jaanis maaye, laba kelmadood quraana ii sii daaya inaad ero.
Gacan saar, gacan saar, xishood, xishood. Xishood.
Dadka aqoontalaa loogu talagalay inay ka badbaadiyaan.
Qolka maamul adeer, maxaa khaldan?
Dadka aqoontalaa loogu talagalay inay dadka masiibada ka badbaadiyaan. Taariikh xumada la colbaana waa tan ka dagaalamayey. Kursi weligiin maydan fuulin. Maantana waa taariikh xumo kale ummadda deegaanka inay danguud noqoto. Berri waa laydinku dul maamulayaa. Ina Ciro quraata maaha ee waa abadiye Somaliland in dhulka deegaankaasi adhiilayaal yahay. Gacanta deegaanka haddii laga furfurana weligeed Somaliland bay gacanteeda ku jiraysaa. Waa reer dhan oo dhulkiisa intaasoo kilomitir ay dowladii gacanta ku hayso. Airportku munaafac buu leeyaho, wax yar 200 oo xamaala bay ka qaataan. Oo dee hala iskaba dulmiye ee kuwaa shantadaha riixaya waa iyagay u badan yihiin oo waabay dee ag joogaan. At the same time deegaankii baa ugu qaaligaroobaya, dee diyaaradii hodhaaladii baa la gelayaa oo taarka airportka xidhan dee faa'iidu soo jeediya. Haddii wax noocaasoo kale ay tidhi waaban aqbali lahaa, laakiin maxaa ugu jira? Anigu de ninka deegaanka dee baanahay oo idina badankiinu aad tiidiin. Dee xukuumaddu maaha xukuumadda Garxajisa, Somaliland baa la yidhaha. Wixii gacanta loo geliyo, wixii gacanta xukuumad loo geliyo, dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa weligiiba gacantiisa ku jiraya. Marka reer dhan ummadooda in qaranka gacanta loo geliyo, dadkii deegaanka ahaa maxaa ugu jira? Waxba. Shaqo abuur ma jiro, farsamo kale ma jirto. Waxay dowladdu technikada u wadataana tan iyo ta ka dambaysa iyo tii ku horreysa lagu dhintay Siiraanyaba waa waxa weeye $30 beer neef ku dhufo 5,000 oo neef qofka soo rartay $30 oo kaasha. Miisaaniyada haddii doona lama marin karo, dad baa iska qaadanaya, iska farsamaysanaya. Hay-adihii oo lacag dheeraada lagaga helayo la odhanaya ari baanu xanaanaynaynaa. Hay-adu adhiga nintaa jira aleda la odhan maayo, waxaa la leeyahay dadkii reer miyiga baa kusoo urursaday iyo dadkii deegaanka ee xoolaha iyaga lafdhabarta dhaqaalaha noo kobciya. Marka hay-adiina lacag baa laga qaadanaya, neefkana $30 baa laga qaadanaya. Waa intaa inta tiknikada loo wataa, waa intaa intii Siraanyo loogu dhintay, waa intaa intii dadka reer miyiga iyo dowladdii Siyaad Barre Xaashi Cabdiwaraabi dhex taagay laba qof ugu dhinteen, waa intaa intii Muuse ka baqdu yiri dagaalo sokeeyaan ku jira, waa intaa intuu Cigaal ka baqdu yiri dagaalka 94kii baa haystaa. Waa intaa ninkani wuxuu la yara dhiiray waa garxajisnimo reerka deegaanka dhistay, deetana wuu caburinayaa. Laakiin anigu habeenna kuma seexanin dadkii ku dhisay inaad taariikh xumada uga tagto, dadkii ku taageeray inaad sidaa u burburiso. Horaan u sheegay, iminkana waa ugu celinayaa. Waa gunnimo, waa taariikh xumo. Wax weeye ummadda deegaanku in dhaqaalo la siistaa uma qalmaan. Ninkii ka qayb galaana waa nin dhaqaalo doonayo, xor buu u yahay. Kii khamri gadaya iyo kii dhiigga dadkooda iibsanaya. 30kii sane ugu dambeeyey Somaliland badee dhiiggiina waxa ka baxmushtaraynaya suldaan, caaqil iyo ganacsato. Kuwan dirqa idinkaga furfuray kuwaasay ahayd. Haddii ay noqonayso Somaliland iyo Liibaan banka Qoolcaday waa xaaraan. Haddaan keligay ka noqonayana dee waan inaanan xaaraan ka qayb galo, raalli kama aha, waan ka baxay.
Waay, waxaan u dhiibayaa dee bolotika si loo
Wixii su'aalaha qaybsadoo, wixii su'aalaha weydiinaysa caaqilka, bilaa calaykum isu daaya, isgarab yaacina.
Naabila walaal ku xigaa mise waa walaal waqti maaye?
Waa dhex marsaa, bal igu dulqaata intiina kale.
Waa laba kelmadood qura waa oranaya, laba kelmadood qura, weliba laba kelmadood xigaalka kala, anu laba kelmadood xigaalkana kala didinay, dowladdana fogeyna baa oranaya, ma sii daaya?
Siida waayaba, siida.
Anigu dadkan aad iyo goor mixnada inta badan ma jecli. Wixii qaldanna waxaanu aqaana wax qaldan, wixii saxanna waxaanu aqaana wax qaldan. Anigu waxaan eegay maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegey maalinta horta madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Xaan Cabdilaahi Ciro, anoo aad u sharfayo salaamaya, wuxuu tegey Gabiley. Wuxuu yidhi ood weynu maalinta hore tegey. Haddaad ka aad u dhegeysta Soomaaliya, biliis, haddaad ka dhegeysta, haddaan aniga Xajiri taqaanaan ama Maxamed Caaqil u taqaanaan ama ninka qol kale u taqaanaan ama ku inamada kale ama Alcadaala u taqaanaan, hadalkaas waa garwey, waa dhexdhexaad wey, qolana maaha. Wuxuu yidhi inankii ina Afkaaba wasiirka ahaa ee ina Afkaab wuxuu tegey cagafyada buu geeyey, alaabtii oo dhan buu geeyey. Wuxuu yidhi meeshii ka rar, waa laga qaaday, waxaa la geeyey galbeed. Isagu wuu yimi, wuxuu ku yidhi meeshaa waxba idinkuma hayo, wax alaale waxaan qabanayo dhagax halkaan qabanayo beena ma dhigi karo. Sax wax manuu hoyan Siinaa ceer uu hoyan jiray, og wuu hoyan jiray Ceergaabo, wuxuu hoyan jiray, maxaan ku idhahdaa, Caynaba. Wuu ka yimi already, adigu Hargeysu yimi, Gabelle buu tegi. Wuxuu ku yidhi aqoonsigiina waa sidaa, jaamacaddii buu tegi waa sidaa, tan kaluu tegi waa sidaa. Maxaa sax ka dhigay? Maxaa tan qolociyey ee tanna rayda ka dhigay, tanna roonta ka dhigay?
Wuu ka tegey, wuxuu tegey Awdal. Wuxuu yidhi waa sidaa, waa sidaa, waa sax. Maxaa tan qarribay ee taagay? Haddaa hadalkaa si wacan loo fahmo, niman yahow, dowladdu iyadoo dowladdii Somaliland ah, madaxweynuhu madaxweyne
Aragtida laygu yeedhay in meesha ka yar hadlayay waxay idun banka Qool Caday.
Waa u soo socdaa, waan u soo socdaa hadda, waa u soo socdaa.
Waxyaalaha waxa aan London baynu isku wareysan doonaa.
Yacnaa waan u soo socdaa. Liibano, kelmaddaa waan u soo socdaa, kelmadaan usoo aaraaranaya waa taa. Markuu labadaas soo ansixiyey tiyood wanaag sidaa yidhi ee uu miinis geliyey, maxaa ku dhaha tii Qool Cadana uu maanta yimi ee horena aan ku dhaho ciidamada ka soo qaado in dad ku dhiman saddexdii dowladood horena sidaa Liiban yidhi ay ahayd. Maanta wuxuu yidhi ninkii wasiir buu diray, waxay ku yidhahdeen waan isla soo garanay, toddoba meelood baan soo mara, toddobadaan isla garan. Maxaa isla garateen? Ma waxaad isla garteen Wanjaale? Markuu shalay Cabdiraxmaan ka warramayey, wuxuu ku yidhi Wanjaale dadku iyagaa ka shaqaysan doonaan, mitirna ma bedelayo, iyagaa meesha joogaya, qof muwaadina sidaa mitirkii looma bedelayo, waxna saa looga kordhin maayo. Tabtaas uga hadla. Kuwana waxaa yidhi ka guura. Waayahay, ka guuradii layidhi ka guura laisku qabto, waxaa layidhi toddobadii meelood baan isla soo aragnayoo, haa, waxaan isla soo aragnay meeshii inaad ka guurtaan, wixii aan meesha ay ka qabanaysa dowladdana dowladda lagu wareejiyo. Ilmaada reer, maxaa labadii meelood ama saddexdii meelood ee Garxajisna mayniska geliyey? Waxa Gabiley oo gobolnimadeeda la diyaariyey iyo waxa Awdal ka jirana saxda ka dhigay, raydka ka dhigay. Intaasaan rabaa anigu inaan dadka u sheego. Salaamu calaykum.
Waa yaritaadi Nabiilo, waxaad soo qabataa, waan degaya, waxaad soo qabataa Coljibiye, soo qaba inaad booska Coljibiye soo saaro.
Gabiley Somaliland bay ka mid tahay. Wixii loo qabto way wanaagsani, waa dadkay anfacaysaa deegaanka.
Hadda maya, qof kale aan ugu qaadaya, iska fadhi caaqil. Caaqil maxamed hore
Somaliland oo dhan way wixii anfacaya.
Nabiil soo qabo walaal, anaa shaqo yaraye.
Waay caaqil.
Somaliland dhan wixii anfacaya waa inoo faa'iido.
Nabiilow soo malaa kulley Hadday anay taagantaan u malaynaya malaa kulley markii dhowto waa layga booqday.
Waay, ha dhameeyo caaqilku, intaa ha dhameeyo ha.
Nabiirow, caaqilka ciyaalka kusoo qabanin. Caaqilku intuu hadlayo ciyaalka iskarabka yaaca iyo howlaha wataa kusoo qabanin caaqilka.
Caaqil buu yahay Garxajis, maadigu caaqil ku yahay.
Caaqilku ha hadlo, laakiin yaan la qulbin dee, Liibaan.
Mar walba war waa Liibaan ballaadhi, Liibaan ballaadhi, mar walba Liibaan ballaadhi.
Annagaa jecel oo ogolay ballaadha caaqilka.
Adeer, markaas dhegeysta, billah calaykum, dhegeysta caaqilka hadalka markuu yidhahdo waa ka qaaday wixii su'aala weydiiya, laakiin daaya caaqilku intuu hadlayo kasoo dhex gelina, buuqana joojiya.
Siida caaqil, siida caaqil, siida caaqil.
Banka Aroori.
Su-aasha, Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Halka qodobaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa su-aasha meeniska geliyey deegaanada Garxajis?
Yar fahma, hal qodob horta fahma.
Maxaa meeniska geliyey?
Nabiilow Dee inaad qofna kaga dina hadda maxaa khaldan?
Hal qodob. Hal qodob fahma oo idin muhiima. Bananka kale ee la xidhayaa abaaraha lagu baxsa.
Wareedhe Nabiilow, damiyaanu kaaga degnaa meesha? Miyaan hadal kalena soo hordhiga?
Ilaa ninku ha hadla, ka aamusa bilis. Waniyo maxay ahayd dadka waniyo dega siida caaqil, hadal hadal.
Haddaad degaysaan dega, Haddaad degaysaan dega, maxaad degaysaan?
Qofkii hadla waa la tuuraya.
Hadalkiiba anigaa la cadaaliya caaqilka hayna, dega.
Bananka kale ee la xidhayaa waxay faa'iido u yihiin ummadda reer Somaliland. Waayo dee wadadii caddeed kuma taallo, adhigii hawdka laga keenaya ayar ma soo maraya oo ma aha miduu ganacsada target ku yahay. Waqtigaa ku yara dheeraanaya markuu dee la soo wareego dhulka kala maro. Dhulkan wadadan Gabiley badeecadii kala maraysa Etoobiya iyo tii dekeda iyo tii farsamooyinka, markaa iyada looguma talagelin xoolaha nool in la mariyo. Oo ganacsadaha de waa uga dhib badanaysaa inuu halkaa kala soo wareego. Marka weligeedba dee gobolkan Togdheer iyo Maroodijeexba arigu iyo xooluhu kasoo geli jireen waaga iyo ummadda ay taallo. Marka haddii banka Wajaale la xidho, wax dhiba ku jirtaa ma jirto. Waa ka aroori bala mid noqonaya, dadka deegaanka ayar iska gelaya haddaanay kayd ka dhiganin dowladdu hadhowo dee xoolaha oo marka la rarayana aan laga soo qaadin.
Cabdiraxmaan soo qabo, Cabdiraxmaan soo qabo, Cabdiraxmaan soo qabo.
Cuntada aan la badinaynin.
Waay, caaqilkii waa dhameeyaa malaynaya. Waay, war wax su-aal oo kale.
Anaa su-aal weydiinaya caaqilka ee dadka murgalida kale.
Siida caaqilka balaadhiya siida.
Waayahay, caaqilka, caaqil Liibaan, waxaan weydiinayaa su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha weydiinaya waxa weeye, haddii banka imika la xidho oo banka Qool Caday ee deegaan ballaaran baa degan oo mulkiilayaalo degan, sidaa u sheegtayna dadka Ilaahay dhulka dee meel kasta cid buu ku abuuray oo ciddii dee lahayd unbaa degan oo leh. Haddii banka la xidho, Oo furaha lagu wareejiyo, la idhaahdo meesha waa marshuucii banka Qool Caday ku soo baxaye, deegaankaa loo xidhaye, furihiinni waa kaase, oo furaha lagu wareejiyo, wax dhibaa ku jirta?
Horta haddii dee banka Arooritay waxaana technicaaba lamaba geeyeen oo wax weynba dee lagamaba dhigeen oo intanoo dhan iyo dhib iyo intanoo kharasha lama fangareeyeen. Lacagtan la fangareynayo tijaar baale oo bixinaysa, tan odayaasha la kala siinayo tijaar baale, tii akoonkayga lagu soo shubayay tijaar baale. Waxaan waa xisaab wada go-aan oo wada taalla. Somaliland reer lala baryaa maba jirto oo dadku waxqabadka way isku qabsadaan. Meel dad laga laaluushaana maba jirto, dan guudoo laga laaluusho dad ma jirto. Anigu jiimbaan u xidhayo de kama laaluushin, magaala ka dunto dee kama laaluushin. Caawa haddaan idhahdo waddaan idin dhisaya dee kama laaluushay waddadaan dhisaya. Caawa haddaan idhahdo keensada afar qof oo taar baan idin xidhayaaye dadka ka ilaashada oo yaan ummadaha kale idiin soo gelin taarkiina, anigoo Liibaana caawadan kasoo xidhi kara taar. Xukuumad looma baahna. Anigoo Liibaana keligaya ayaa ka xidhi karaa inaan taar kusoo wareejiyo banka, furahana u dhiibo oo idhahdo lama geli karo, haddii kale waa laydin xidhaya ilaa inta la gelayo. Laaluush ma bixinayo, qarash ma bixinayo, farsamana ma bixinayo. Waxaan idinku dhaaranaya in anigoo Liibaani taarkan caawa soo xidhi karo hadduu yahay kii banka Aroori oo aan ashahaato kale loo baahnay oo reer miyiga dee afarta qufluun baan soo dhiibayaan laya kaalaya. Shaqada taarkana idinku qaatoo xidha, qufulkana qaata, laakiin ha qufulaado inta laga baxayo. Marka horta waxqabad laysla baryaa ma jirto. Cira Muuse Cabdalla aanu la baryeynin, Macdalla waaba ciidagalo halkaa degan, lama baryayo. Wax laysla baryaa ma jirto. Go'da yar baanu la baryeynin oonu la daba tegayn tignico caawa hadduu waddo faa'iida u wado isagoo dhulka ka wareejinaya mooyaane. Marka dee inaad dhalinyaro tiin baan filayaa wixii aydaan aada u wada fahansanayne, laakiin wax layslama baryo. Anigu haddaan madaxweyne caawa ahay, dee tignika uma kaxaysanayo inaan horumariyo deegaanada oo aan beeshoo dhan. Tignika uma kaxaysanayo inaan Burco horumariyo, laakiin wadda waan sharaxaya. Waxaan leeyahay idinkaale waa la wareegeysaan, waa wadadiinii, kaalaya dhista, kaalaya qaada, hooya furaha. Adhi lagu naaxinayaana ma jirto. Meel aa canjalada ku aragteen ma jirto. Meel lagu odhan karo waa laydiin inta kaalaya xidha oo furaha qaata ma jirto. Waxaan ku dhaaranaya saddex waliyo bille inaan anigoo Liibaani taarka caawa xidhayo hadduu yahay taar abaaraha lagaga baxsanayo, laakiin dee taarka la xidhayaa waa taar ay dad leeyihiin, dhulka dadkana laga qaadayo oo dee danguud laga dhigay. Saan idiin sharaxay haddaan hadalku meel idinka dhaafeyn.
Oo ay tahay wax dowladdu leedahay, dowladdu ay leedahayba sideedaba, oo shacabkii waddankaa deganaa ay meesha ka baxayaan oo waddanku noqonayo waddan dowladeed.
Dowladda Ciro lama yidhaahdo, waxaa le ganacsato tijaara. Eeg, waxay ummaddu leedahay, dowladdu leedahay. Ariga iminka Ciise Muuse yimaada, saa ma ula socotaan banka Qolcaday? Iska daa dadka kale, ariga reer Samatar baa imanaya oo kolba dhinac baa la daaqaya, kuwanaa tallaabaya. Abaari waxay ku baxsadeen banka Wajaale oo innaga waxaynu daaqaynay banka Wajaale. Ariga Maxamed Ciise iyo ka Berbere ka yimaada iyo ka go'da ka soo dega intuba banka way iska yimaadaan oo dee daaqsinkii baa yaalla. Marka ummadda Somaliland ee shacabka ah dhulka daaqsinka ma kala lahaa. Dhulbahantaha daaqsin imaada, ceelkii Burcaan ka qoday ariga waxa cabayay geela Dhulbahante. Heeg, daaqsinka iyo biyaha dadku way isu weydaartaan oo ciddii kolba waxaysa. Laakiin halkan yaale dowladi hadday leedahay dadkan oo dhan baa gelaya. Ilaa iminkaba dhulka danta guud dowladda wasaaradda howlaha guud bay hoos yimaadaan. Yaan siyaasadda dhalinyaro idinka khaldamin. Dowladi ma laha, tijaar baale. Waxay ka dhaxaynaysaa ninkii taajirka ahaa ee adhiila ahaa, jaabirigii adhiga rarayey, indha deerihii, taajirkii kale, ganacsadii adhiga rarayey iyo xukuumadda kolba joogta. Ilaa kursigu garantiin mahe. Muuse Siilaanyo 7 u dhamaystay, Muusena 7, Cirana allaa og bay fahamteen. Laakiin yay ka dhaxaysaa? Xukuumadda kolba joogta oo ka qaadanaysa kaashteeda adhiilaha iyo ninka meesha fadhiya. Haddaba maxaa Ciidagale ugu jira ama Garxajis ugu jira ama dadka deegaanka ugu jira ama islaantii reer miyiga ahayd ugu jira? Dee waa waxba. Dee ma ummaddan khiyaamaa markaa? Maya weeyi. Markaa maxaa meeshii yaalla? Diidmo. Diidmada waxa weeye dee inaad wixii diiddo. Man ra'aa minkum munkaran falyaqul khayran. Ama ha lagu maaga ama yaan lagu maagin, ma ha lagu dhaleeceeyo, ha lagaa bato, ha la diido, ha la xidho, haddii la doono yaan la xidhinba. Laakiin inaad wixii caddayso oo siduu yahay aad u caddayso, dee waa dabeecaddii layga barto 7 sanaba aan wixii kaleera ee xaqa un dibadda ugu soo saarayay. Markaa xaqi ama lagugu jeclaysto ama yaan lagugu jeclaysan, ama lagugu maaga ama yaan lagugu maagin, ama dadka deegaanku ha yeelaan ama ha diidaan.
Laakiin dee waxba uguma jiraan. Waxa ugu jira inay Etoobiya noqonayaan, ay ka baxayaan xadka Etoobiya, inay adhigoodii meel ay daaqsiyaan aanay jirin. Mana aha dadka banka Qool Caday dadka meesha daaqaa. Ciidagal oo dhan baa daaqa, oo ka Higlada ka yimaada wuu daaqaa, Garxajis oo dhan baa daaqaa, Isaaqa kalaa yimaada, islaanta reer miyiga ee xaynteeda wada taadhi Ciise Muuse banka Qool Caday marayaan arka oo xaggan Saaxilya laga keeno, dee waxay afka geliyaan ba aysan jirin. Marka ma aha reer hebel iyo reer hebel, laakiin dadka deegaanka iyagu way ka baxeen, Etoobiyaan bay noqdeen. Waa afartaa beerood ee tijaartu ay kala leedahay la iibsaday ee la ootay, dhulkaa danta guuda iyo inta meesha fadhida. Marka dhulka bannaani waa Arab iyo Habare walbaad u tallaabaysaa banka bannaan ee aanay dowlad lahayna reeruhu leeyihiin ee la daaqayo. In lagu soo diido waa suurtagal, in lagu soo eriyo waa suurtagal. At the end of the dayna dhulkan albaabkaa kaa xidhan, adhi dadleeyihin baa ku xidhan. Marka la xidhana hadalba kama taagnaa, maal baa ummadii ka galay. Albaabada adhigaagii lala hortaagan yahay maxaa ugu jira? Waa ninka iman kara ee hortayda intuu soo istaago odhan karaa kitaab jaamacaan idinku maraya Somaliland lagama helayo, caawaan taarka idin xidhaynaa, berrina dadka furaha lagu wareejinaya. Adhi taajirleeyeyna lagu xarayn maayo. Ninka TV lasoo hor fadhiistaa anigaa berri toole shir saxaafadeed qabanaya, kamaradaha dalkao dhan isugu yeedhaya, life soo gelaya, hala taageero odhanaya, laakiin lama helayo.
Leefka birta inaad soo gasho qasab weeye, waa inaad saacaddana noo sheegtaa, hadda aad dadka u sheegtaa.
Anaa sharaxayaan idinku idhi baan ku idhi, anigoo liibaanaa xidhaya, tiknikadii ciidankuna way ka imanaysaa taarka Somaliland. Anaa taarkan xidhayaan ku idhi. Hadduu dadka deegaanka la leeyay abaaraha kaga baxsadaan, looma baahna cid kale. Maxaa looga baahay cid kale? Waayo de iyaga bay faa'iido u tahay. Hooya xidho furahana qaata weeyaan, waa kii arooriyo.
Waa si
Okay, caaqil, waxaan maqlay aan su-aal ku weydiiya, aniga laftiga waa iska su-aalo badanaya, in inta bankaa ka soo hadha lagu darayo gobolka Hawd, inta la xidho mooye inta kale gobolka Hawd lagu darayo. Halkaa maxaa ka jira? Talo warkaas marba warkaas ay soo gaarayay.
Dee maxaa hadhayba? Waxa hadhay waa maxay? Eeg, markuu inanka yaree Kaamtuug deganee Abubakar Muuse is yidhaahdo qabo oo halkan ka baxo Qool Caday, Arab buu gelayaa baan ku yidhi. Awal hore deegaankan uu dhex mari jiro Abubakar Muuse iyo Ciidagaliyo dee ummad iyo Garxajistii buu dhex marayay, laakiin iminka Arab buu sii dhex maraya. Markaasaad Kaamtuug tegaysaa. Ummaddani markaa qaar baa intay berigii hore tegeen jufo jufo hoosgeeyey. Gabiilaydan la aqbalaya reer Jibriil Abubakar laydhaa baa degan gobolka Hawd, reer baa degan Guulano laydhaa, halkana Ciidagal oo dhan baa degan oy taariikh u tahay. Waan taageersanay inay Hawd gobol doonaan, waan taageersanay Gabiila inay gobol doonaan, laakiin ummadda deegaankan iyaga maxaa u dana? Gobol looma ogolaa, deegaan looma ogolaa, dhul looma ogolaa, arri looma ogola, ummad looma ogola. Yacni waa ummad taariikhdoodii la baabiiyey, dadka baabiinayana waa horgolayaashooda kow ka ah, weliba especially
Qolka shaashadaa taagan, Liibaan, adoo raalliya, qolka shaashadaa taagan, shaashada garaaca dadka xagga joogo.
Weliba waxa baabiinaya horgolayaashooda baabiinaya, 30 sanana soo baabiiyey.
Waay, war wax su-aal ayaa qaba waay.
Halkaa laba su'aal, halkaa hal su'aal, halkaa ma iyar baa ka odhanaya.
Liibaan weydiinaya iyar.
Odaygu Ha, iyarkaada inaad maxaa inaad su'aalo dhamaada dadka dadka inaad taabiciintan dee haynagu soo qabanin, dee waxa weeye qoladan kooxda buur taageersan.
Balugaadi.
Caaqilkii guud
Ha, niyo horta
iska wada qabaa.
Ha, waa mahadsantahay. Niyo inaad horta waxa weeye
Su'aalaha soo gaagaabiya, su'aalaha soo gaagaabiya, walaalo.
War waxa muud gal bal niyo, waxa muud gal bal, waxa muud gal, muud gal. Niyo horta waxa weeye waa salaam ya caaqilku si fiican buu dad gubeedka muud maad gelisiinaa mise meesha
Ku soco, hasaacayina inaa ku soco.
Waxaan muud ka gelin arrintan u hadlayo. Adeer muud gal dee, shut the fuck up, war muud gal niyow.
Soo gaabi.
Gal muud niyow.
Hasaacayina.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamay caaqilka. Meesha xeer ciyaal bay noqotay, suldaa ku salaamayna.
Meesha dee caaqilka saaran la kala xishoodo inaad caaqilka guud baa meesha saaran, jiib caaqilka meesha saaran. Horta dee niyow caaqilku hadal dee waxa weeye aan waxa weeye qarsoonayn buu dadka u sharaxay, walow meesha dee ay daaqad tahay oo waxa weeye dee aanu TV hor taagnay, waxa weeye haddana waxa weeye dee waa kala lergaray hadalkii. Deegaanka waa la dhaxal wareejiyey. Haddii aba kuu xugmaayo, waxaana loogu talagalay in dadkaas xuduudda ka tallaabaan, ama waxa weeye qaado ama ha qaadanin, aday ku taallaa. Isagu laakiin waajibka saaran wuxuu ahaa inuu bulshada u sheego oo waxa weeye dadkaasi deegaanka uu u sheego inay waxa weeye maanta tala faraha ka baxdo la dhaxal wareejiyey. Waa nimo yahow, kolley waxaan isleeyahay dad badan baan arkayo waxa weeye markii bankan waxoogaa muranka Liibaan la xidhay, muranka ka taagnaa, dad badan oo lahaa banka tuuyaha loo wareejiyo. Ma la maqlaa? Banka tuuyaha loo wareejiyo.
Meel heble kale ha loo wareejiyo. Haa, meel heble kale ha loo wareejiyo. Waxa weeye odaygan meesha joogaa meesha isagu ma dooranin inuu waxa weeye ganacsatada meesha u xidho. Deegaankan waxa weeye waa lagu khasbay, niman ganacsataa baa ku khasbay, ku sanduleeyey, toodaana socotay. Waxa weeye mana diidi karo oo waxa weeye go'aanka dalkan iyo dadkan de ganacsatadan dhigmiratada ee magafayaasha waa iska leh. Hadday dhakhaatiir noqoto, hadday waxa weeye waxa noqoto qaar kale noqoto, meeshan ganacsata waxa weeye waa ku khasban yihiin. Laakiin dee haddaynu aqballo innagoo sidaa u soo taagan in waxa weeye deegaankii la dhaxal wareejiyo oo maanta waxa weeye dadka deegaankaa degan waxa weeye xuduudda laga tallaabiyo oo Etoobiyaan laga dhigo, waxa weeye dee innaga gudnimo inagu tahay. Waxa weeye ilaa xadkana way soo xidhanayaan. Marka anigu dadka deegaanka waxaan u lahaa, nimo yahow, waxay maanta dabaqabasho leedahay oo ay waxa weeye aad chance haysataan, fursad haysataan. Haddii waxaas wax dan idin yahay yihiinna, waxa weeye dee dowladda si ballaadhan kala fadhiisto, kala xaajoodo, waxa weeye dee aqbala hadday faa'iidadeedu ku jirto. Haddayse faa'iidadeedu ku jirinna, niman yahow, dani waxay idinku jirtaa waxa weeye inaad waxa weeye maanta dabaqabasho leedahay dabaqabataan. Waan ka baxay inaad
Waa si wanaagsan adigoo cunaya meel gedi. Caaqilka guud waan salaamayaa, Garxajis Liiban, salaan sharaf in adeer. Aad baan kuu salaamayaa caaqil, waxaad noo wadixisay. Haddaad noo wadixisana waxaa tahay caaqilkii Jisar Sigis in adeer, sharaf iyo karaamaana ku haya waa Cabdiraxmaan, si wanaagsan baad ii garanaysaa in adeer. Caaqil, waad noo wadixisay. Haddii in adeer dowladdeennii aanay ahayn niman horumar u soo jidaya bakii Qool Caday, annagoo muxaafada iyo kuwa mucaaradkaaba,
Dadka ilaahay nacay naabilow
jiif caaqil, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay
dadkan dee la order la turay dee inaan naga qabo dadkan.
Waan ka waan ka ururiyey gacantii ka
Inaan naga qabo jiif caaqilka ka war anigu waan degayaa wallahi, Liibaan baan weydiinaya su-aasha inaad ii daaya caaqilkeeni dii maanu caaqilku naga dhaxayn Garxajisow.
Siida waay, siida.
Liibaano, waxaan ku weydiinayaa jiif caaqil, inaadeer haddii ay wixii tahay wax ganacsata ah oo aan dan noo ahayn oo aan haddaynu meel kala gelina, adaa caaqilka gududa Garxajisa, aanay faa'iide inoo lahayn, maxaa inagu xiijiyey? Maxaa beenta ummadda loogu sheegayaa in aynu xaqiiqada ka hadalno? Ilaa maanta caaqil noo hadlaa ma jirto. Xukuumaddii aanu ku tacabnay ee aad noo samaysay Garxajis Sigis ayaa halkaa taalla. Annagu waxaanu taagannahay Liiban, anigoo kaala soo hadlaya gobolka Sanaag, jiif caaqil, waxaanu taagannahay wixii aan dana noo ahayn inooma aha inaadeer, inooma aha. Hadday ganacsato dhisanayso, ma haddii ummaddeeni loo faa'iideynayo oo aanu dan ku qabno, de waa inay dowladdu inoo sheegtaa. Haddaanay inoo sheegayn oo taa sheegta ay tahay, de inaad waxaanu raacsannahay danta Garxajis baa annaga dowladda naga weyn. Annaga dowladda waxaa naga weyn danta Garxajis. Jiif caaqilkan aad baan u salaamay, waan ka baxay inaadeer.
Su'aalan hal qof ka jawaabi karaa ma leeyahay.
Waay.
Siraya nin Habar Jecla buu haayay, sababtuu dadka deegaanka tiknika ugu soo duru banka u xidhanayay. Ma barwaaquu nala beryahay? Ma barwaaqo idinkoo Garxajisa idinla beryahay? Deegaanka degaan reer Gabdoon baa ka mid ah, wajafadan anigu kasoo jeedo. Ma reer Gabdoon buu tiknika la tegayay Abubakar Muuse iyo ummadda meesha joogta, isagoo nin Aadan Madoobaa oo banka oo In yar suga, in yar suga.
Lacag laga qaato loo xidhay.
Oo uu damee ban walba lacag waa lagaga qaadan karaa, banka waa la wareejin karaa. Waa wadada halbowlaha ee Talyaanigu dhisay, wadada qaaxe cad oo adhiga laga soo raray dekada Berbera, ganacsatayaashu ay rabaan. Marka Siiraanyo iyo Ciro labaduba waa xukuumad. Markaa nin si gaara u jecel oo tiknika dul keenayaa ma jirto. Shalay halkuu Siiraanyo ka taagnaa Qol Caday buu maantana Ciro ka taagan yahay. Labaduba waxa ugu dhex jira ganacsadayaashooda inay dhaqaala ka qaataan. Waxba uma kala duwanaa, ninkani waa Garxajis iyo kani waa Aadan Madoobe Habar Jeclaa. Labaduba waa xukuumad. Xukuumaduna ganacsadaha dabada kasoo riixaya, waxaa danta riixaysaana waa kaash. Kii ka hadlaana waa caada qaatay, mid miidhiyahan yar laga siiyo, oday ku dhex jira, mid qandaraas qaatay, mid meel kale leh. Waa dantii guud oo ummadda oo la iibsanayo, waana dhaqan Garxajisku caada u lahaa. Haddii Ood Weyne noqon lahaydna qaar baa iibsan lahaa, hadday Barca noqon lahaydna qaar baa iibsan lahaa, laakiin wadada qaaxa la doonaya. Waxaa la rabaa waa wadada cad iyo banka isku beegan ee dhisan. Wax fahma. Laakiin Siiraanya lamuu baryayn barwaaqo. Labada qof markay dhimanayeen bilaashu may dhimanaynin. Cira barwaaqo lama baryayo deegaanka, cid lala baryaa ma jirto barwaaqo. Markaa dadkiina ayar iskale ma bankaa la geeyo, ma halkan la geeyo, ma halkan kale la geeyo, meel la geynaya ma jirto. Halkan la doonaya waa halkan xukuumaddu waliba rabtaa, dekada Berbera iyo Qool Cadaydan yara isdul saaran iyo wadadan dhisan ee tooska ee adhigii xoolaha nool loogu talagalay. Intaa qodobkaas maydaa fahmin. Laakiin ninkii taajirka ahaa ee Jaabiri ma rabo inuu banka Aroori ari ku xaraysto ku naaxiyo, ma rabo banka Saraara inuu tago, ma rabo banaanka Gadabuursi inuu tago. Cid lala baryayaa ma jirto. Haddaad leediin Ciraa jecel oo dadka deegaanka horumar la doonaya, Siraayara wuu jeclaa, Aadan Madoob uu ahaa.
Marka jacaylkii laba qof baa ku dhintay. Halkee dadku maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Meela sakhraansayey, wax akhriya oo wax fahma. Waan ka baxay.
Ha, caaqil, hal inaadeer sug inaadeer. Hal baa jirta Garxajisku aanay weli fahmin. Garxajisku maadaamay halgan dheer galeen oo adigu kow ka ahayd
Hadalka waa ku soo celisay mar horaad su'aashay.
Inaadeer murgal, inaadeer murgal maya, inaadeer murgal dee, billah calaykum inaadeer.
Waa maxay
Madwey.
Nabila, waa maxay topican iyo waxaanu ka sheekeyn?
Dee mawlida u kaadi, bal u kaadi.
Ha, caaqil, soo dhowo marka hore.
Su'aasha soo gaabi, soo gaabi, dad kale aynu sugayna.
Beesha Garxajis ee dowladda iyo qabiilku waa kala laba. Inagu waxaynu nahay Garxajis, waxaynu nahay G36 baynu nahay. Intaan ka fadhida oo Garxajis oo G36, Daawud iyo Siciidba way leeyihin. Haddaba dowladda iyo qabiilku waa kala laba. Ma isleedahay Garxajisku dowladnimadii iyo waxay kala fahmi lahayiin qabiilkii Sudan, oo wuxun bay leeyihiin uun dowladduna maadaamay dowladdeennii tahay say doontahay inoo dhex qaado? Taas ma kuu muuqataa?
Waayi, aniga ma layga aqbalayaa maanta inaan banka Ood Weyne intaan taar ku wareejiyo, xukuumad iga dambaysaana hadhow la wareegto, ta kasii dambaysaana la wareegto, ree Ood Weynena daawadasho ka noqdaan, oon dhulkiinii iibiyo? Faa'iido ma idiin keenay? Caawa haddaan banka Qoolcada iyo ka Aroori iyo ka kaleba intaan ganacsato ku wareejiyo, aan kaash intaan ka tirsado banki ku shubto, miyaan idiin faa'iideeyey mise dhagaxal xumo iyo taariikh baan idinkaga tegey? Ina Cirro wuxuu kaga tegayaa Ciidagale iyo Garxajisba taariikh xumo. Wuxuu kaga tegayaa inuu ummaddan Etoobiyaan ka dhigay. Wuxuu kaga tegayaa in nin kasta oo madaxweyne kaash dushooda ku tirsado. Wuxuu kaga tegayaa arigoodii iyo xoolahoodii iyo Etoobiya meehanaabaya oo jaaburi iyo tijaar reero kale leeyihiin xoolahooda inay meesha galaan. Taariikh xumuu ka tegayaa, wejigabax buu ka tegayaa, ummad baabaaduu ka tegayaa. Afarta kalena waxay lacagtooda kaashka akoonkay ku shubanayaan. Ina Ciro waa xukuumad. Axmed Silaanyana taarikh xumuu daydayo, waa laga diiday. Isna wuxuu rabay inuu intiisa qaato. Maantana Muuse xukumi lahaa, marka ka dambeeyana Cirun baa banka dee kaashka qaadan lahaa, mashaariicda waa lala kala wareegaa. Laakiin meeshan tijaar baa lagu wareejinayaa. Baaburi iyo inta ariga la rarta midna waxba uguma jiraan. Xog khasnada Somaliland lacagta lagu shubayo iyo taa uu ganacsada qaadanayo iyo tujaaburi qaadanayaa, maxaa Garxajis iyo Ciidagala uga daaqa? Maxaa uga daaqa inanka yar ee Arab sii dhex maraya markuu Kaamtuug tegayo ee deegaankiisii bartanka laga kala goynayo? Maxaa uga daaqa ariga reer miyigu ay wada imanayeen, ay ummadda wada imanayeen? Maxaa uga daaqa? Waxba. Waa xaaraan. Kuwii horena ka baqdeen, dib uga laabteen, kana ku indhaadag yahay.
Su'aal baan rabaa inaan Nabilow.
Mawlidow, sii daab su'aasha.
Horta marka hore waan salaamaya dhammaantiin.
Ilkaasoo iga raali noqo, waa ninkii ilkaaseen loo mushaahidkii wey, sii daa.
Meesha saaran horta dadku, Liibaano, may fahmin caqiidada meesha taalla. Banka intoo la xidho ayaa qofka doonaya inuu Kaamtuug tagaa wuxuu ka wareegayaa, dib buu noqonayaa, dabeetana halkaasuu ka soo wareegayaa, halkaasuu soo marayaa, wuxuu soo marayaa dhulka Arabka, dabeetana kor buu ka imanaya. Halkii uu qofka ama ambalaaska ama gabadha uu mushay markiiba intoo lasoo qaada la keenayay dhakhtarka Hargeysa ay noqonaysay saacad wax ka yar, waxay noqonaysaa haddii halkaa inan yar masku cuno ama gabadh ku umul aroorto lasoo qaado laydhaa dhakhtarka hala geeyo in 4 saacadood ama 5 saacadood lasoo soconayo. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye dhulkaas ku furan ee deegaanka ee aynu degannahay in intoo la kala xidho badhna xaggaa la raaciyo, badhna xaggaa la yidhaha kasoo wareega, oo dadkii ninkii gurigiisa kiliika ka gelayay la yidhaha sakadaa kale kasoo wareego, sakadaa kale xajafalooc dabadiisa kasoo gal. Horta taasaa meesha ku jirta. Nimankan maanta meesha ordayaana niman dan Garxajis u wada maaha. Wadadii oonay dhammaystirin, oonay lacagteedii badhkii ay ballan qaadeen ku bixin, oo aan wadadii dhammaystirnin, inay yidhaahdaan ban baanu mashaariic iyo meel ku gelinaynaa, dee waa mid aynu sugaynay. Hase ahaatee maanta talada waxaad moodaa inay waxoogaa lugtii iyo madaxii isdul mareen. Nimankaa maanta afarta ciyaara boqol boqolka u duuray ee social mediaha ka dhaha bankii waa lagu heshiiyeeyo, iyadoo 21 qof maanta lasoo xidhay oo saddex ay dumar yihiin oo ay ku jiraan saldhigga, oo saaka salaadii hore 5-tii subaxnimo lagu waabaristay. Shalayna inama yaryaroo bakooreysta isku soo sawireen meesha, iyagoon intii ay xukuumaddii hore joogeen iyo intay tan joogeen aan maalina gadbad beriisa, maalina gadbad biyaa, maalina foosto biyaa geyn ay isku soo sawirayaan. Hase ahaatee dhibaatada meesha kale taagan waxa weeye dadkii deegaanka ee ay guddidu doorteen ee cid walba lahaa ee Garxajis ee madaxweynaha markii hore ula hadlay iyo hawshoodii dad baa ka dhex turooyey, inama yaro agaasima isku sheegay anna kaa dhammaynayna.
Maayarkii maalintii hore madaxweynaha kala hadlay yidhi, madaxweyne, arrintaa yaan si sulaxa laguu geline, arrintaasi guddi iyo waxay u baahan tahay dadka deegaanka inaynu la hadalno. Guddidu maaha guddi baastaan ka sheekeynaya, guddidii Garxajis lo odhan jiray, guddida deegaanka ee meesha ee aad la ballantay la hadal. Maayarkiina waa la geedafeeyey. Hase haatee halkaas waxay nagu keeni doontaa, waa arki doontaa Jimcaha, haddii aan caqli soo degin waxay noqon doontaa ceeb fool xun oo ka dhacda oo bermadow ku noqoto taariikhda madaxweyne Ciro. Shan halkaa intay ku dhintaan la yidhaahdo oo kuwa Garxajis maantana isku dilay bankaa Qolcada. Nin kastoo caqliga wuu ogyay, waanay ogyihin waxa meeshaa yaalla. Caawa waxaa igu maqaalaa niman doonayay madaxweynaha inay la hadlaan, ay ku yidhahdaan, madaxweyne, waxaan meesha ka jiriya safarkaagana isma qabanayo, jooji. In inama yaryar oo ay askar dalbadeen oo layidhi ma tegi kartaan, madaxweynahana lama kulmi kartaan. Horta waa ayaan daro madaxweyne dadkii doortay ee shalay buulka u dhisay ee uu dhex fadhiyey ee uu lahaa intuu dooyaystay wax walba diyaar baanoo waad ila tashan doonaa, maanta taladiisii ay noqotay in ciidan la duldhigo loona kala ergeynayo aan isna arki karin. Waa taariikh iyaduna dhacday. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu guda. Wax kastoo meesha yaalla iyo wax kastoo la qabanayo, Liibaanin og buu yahay xaaladda iyo damaca iyo lacagaha akoonada lagu kala wareejinaya qadaraasyada. Dadkii horreeyey dadkii dadka wafiigiyey buu ahaa. Hase haatee waxaad moodaa in dadkii indhaha xafajo laga mariyey, barastarle lagu dhejiyey. Reerkiina markii hore waxaynu ku fiicnayn afar qof unbaa wax qaadan jiro, miidiya ka hadli jira, Cabdiraxmaan Deera ugu horreeye in habla.